Taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa sheegay in laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriya lagu dilay deegaanka Godhiiley ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa marxuumka ku sifeeyey sarkaal daacad ah oo shaqada qaranka kaalin weyn kaga jiray, waxaanu shacabka iyo ehelkiisa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuum Cabaas. Taliya Dabagale ma sheegin sababta sarkaalka loo dilay in ay gacanta ku soo dhigeen, balse warar aan ka soo xiganay wargeyska Dawan ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha geeriyooday uu deegaanka Godhiiley uu u tagay shaqaaqo dhaawac sababtay oo halkaasi ka dhacday. Maayarka degmada Gar Adag, Maxamed Cilmi Maxamuud, ayaa sheegay in weli gacanta aan lagu dhigin gacanku-dhiglihii taliyaha dilay, horena deegaanka nin ugu dhaawacay. Marxuumka geeriyooday ayaa ka mid ahaa saraakiishii dhowaan u soo baxday ciidamada booliiska Somaliland, kaas oo ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran. Geesta kale, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa dhambaal tacsiya u diray sarkaalkaasi la dilay. "Waxaan tacsiyadaynayaa qoyskiiyo qaraabadii, ciidamada qalabka sida iyo barbaarta Shaqo Qaran ee uu ka baxay Eebba ha u naxariistay laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Garaada, kana mid ahaa dufcaddii koowaad ee Shaqo Qaran, isagoo howlgal shaqo ku jira lagu dilay deegaankaasi. Waxaan hay-adaha amniga Somaliland si adag uga codsanayaa in ciddii falkaasi waxshiga ah geysatay sharciga la hor keeno," ayuu yidhi agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.